Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa tegey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale halkaa waxaa tegey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay xog wareysteen islamarkaana ay la kulmeen shacab dulmanayaal ah oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ku takrifal dhanka awoodda ah ee u geysatay shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ee la yidhaahdo Favori, taasi oo laga leeyahay gudaha waddanka Turkiga, laakiin la siiyey qandaraaska in ay maamusho, sidoo kale ay la socoto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqada garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyada ayaa faa'iidada ugu badan qaadata. Weliba qandaraaskan kal hore ayaa la siiyey. Waan kula wadaagayaa Mahad Salaad iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee halkaasi tagtay waxa ay soo kordhiyeen iyo sidoo kale sida ay uga jawaabeen baaqii iyo sidoo kale cabashadii kasoo yeertay dadka Soomaaliyeed ee bannaanka lagu soo xooray ee la yidhi halkan kama shaqaynaysaan, annagana ajaanib ayaan keensanaynaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Faa'ise Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kashiftay arrin ku saabsan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa ay bannaanka keentay xildhibaanada ayaan kula soo codsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waa uu ka baaqsaday garoonkii, mana uusan tegin, laakiin waxa uu u wakiishay xubnahan. Waan kula wadaagayaa waxyaabaha ay u soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Qaar baaba odhanaya shirkadda Favori waa laga gardaran yahay oo shacabka ayaga ayaa dulmanayaal, maadaama ay iska dhigayaan ayagii ayaa ah baa la leeyahay kuwo qaldan. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa sidaasi odhanaya. Waan kula wadaagayaa magacyadooda iyo sidoo kale xogtooda. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday waddanka Algeria. Halkaas muxuu ka doonay? Xalay ayuu ku hoyday. Waan kula wadaagayaa xogta. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Maanta sida aan idinla wadaagnayba, hakad ayaa ku yimid shaqadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii shaqo ka joojin aan sharciga waafaqsanayn shirkadda Favori ee ku samaysay shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka, kuwaasi oo ahaa Soomaali. Waxa ay door biday islamarkaasina ay go'aansatay inay ajaanib halkaasi ay keento, islamarkaasina ay ka howlgalaan, shaqaalaha Soomaaliyeedna bannaanka lagu xooro. Weliba hadda ogow, waxa ay ka howlgelayso shirkadda Favori waa garoonkii Aadan Cadde oo shaqaalahaasi Soomaaliyeed ee bannaanka ay geenayso ay kaga xaq badan yihiin. Sida xogta lagu helaya hadda, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tegey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana ay la kulmeen shaqaalihii shirkadda Favori dhibaataysay oo maanta shaqo ka joojinta lagu sameeyey, isla markaasina ee bannaanka ee garoonka intay isugu yimaadeen banaanbax halkaasi ka dhigeen oo ay kusoo bandhigayeen shucuurtooda iyo sidoo kale dareen ahaan waxa ay markaasi u bandhigayeen dowladooda. Keliya 15 shaqaale ayay shirkadda Favori ka joojisay shaqada, sidaan idinkula wadaagnay barnaamijkeenii hore. Weliba magacyadooda ayaynu idiin soo bandhignay. Kuwaasi kuwo kale oo la dareen noqday laakiin shaqada aan laga raacdayn ayaa sidoo kale banaanbaxa qayb ka ahaa oo dhigayay, oo ayagana shaqada ka tegay oo yidhi shaqayn mayno ilaa muwaadiniinteenna laga soo xareeyo oo ay shaqadooda si hufan ay u gutaan. Qof shaqada laga eryi karo ma jiro, shaqaalihii hore ayaa shaqaynaya, iyo in guddi baaritaan sameeyo la dhisay ayaa lagu heshiiyey. Sida xogta aanu ku helayno waa saddex qodob. Marka hore, in kuwii la yidhi shaqada waa nigala joojiyey lasoo celiyo oo lasoo xareeyo, sidoo kalena biritaba ay howlgalaan oo ay shaqadooda sidii hore ay usii wataan, iyo shaqaalihii hore ee shaqaynayay in ay keliya uun halkaasi ka howlgeli karaan oo ajaanib iyo aan la keeni karin. Laakiin haddii shirkadda Favori ay u baahato, iyadoo ay keensan karto, waa iyada oo aanan meesha qofna laga saarayn ama daaqadda cidina laga bixinayn. Sidoo kale guddi baaritaan ayaa loo saarayaa waxaasi foolxumada badan oo shirkadda Ajnabiga ah Favori ay ku samaysay dadkii Soomaaliyeed ee ka howlgelayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhibaatada ugu weyn hadda waxa ay tahay in shacabkii weli banaanka ay joogaan, isla markaasina ay leeyihiin: annaga ma dooneyno heshiis hoosaad naloo galo, ma dooneyno in nala khataateeyo, ma dooneyno in dowladda qudheeda oo faa'iido ku haysata shirkadda Favori annaga gadaal ay naga togato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo kala duwan oo isdaba joog ah loo dirayaa oo ku aadan sida dadkaasi Soomaaliyeed noloshooda loo badbaadin karo. Dad ayaa dabka ka shidanayay garoonka Aadan Cadde, halkaasina ka shaqaynayay muddo sanadaha. In shirkadda Favori warqad ay soo saarto ay keliya ku tiraahdo dad baan raacdeeyo suurtagal maa, sida ay qabaan dadka Soomaaliyeed, weliba kuwooda indheergaradka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ay nagula wadaag. Hadda Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano shabtii iyo buuqii ayay dejiyeen, dadkii guryahooda loo kala diray. Waxaa la yidhi heshiiskaas baan idiin soo qaadnay iyo beri imaada. Lama yaqaan beri waxaa dhici doona. Shirkadda Favori qudheeda waxaa la leeyahay eedeemo bay tirsanaysaa. Muuqaal baan kuu fasaxayaa oo dowladda ka yimid, oo weliba dowladda mas-uul sare uu soo duubay. Waa agaasimihi ama waa maareeyihii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkiisa waan kuu hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka hadda waxaan oran karnaa waxay faragelisay shaqaaqadii maanta kasoo cusboonaatay garoonka Aadan Cadde ee u dhexeysay shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda Favori ee maamusha garoonka ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxayna qaaday tallaabo deg deg ah oo ku aadan xaaladda markaasi soo korortay. Shaqaalaha oo maanta shaqo joojin sameeyey waxay ka cabanayeen mushaar la-aan iyo sidoo kale shaqo ceyrin lagu sameeyey qaar ka mida shaqaalaha, waxayna mudaaharaad ka dhigeen gudaha garoonka Aadan Cadde. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo tallaabo deg deg ah qaaday dhankiisa, isaguna waxa uu ku baxay arrintan, waxaana war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in si guul ah loo soo afjaray cabashadii ay qabeen shaqaalaha garoonka. Kulanka xalinta oo ka dhacay isla garoonka ayaa wasiirka waxaa ku welinayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maareeyaha garoonka magaalada Muqdisho. Sidoo kale inta uu socday kulanka, madaxda wasaaradda ayaa si qoto dheer u dhegaysatay cabashooyinka shaqaalaha oo la xiriiray arrimo shaqo oo ku aadan garoonka iyo sidoo kale shirkadda maamusha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadahadallo midho dhala kadib laisku raacay xal waara oo lagu qanciyay dhinacyadii kala duwanaa oo ay u sii socoto shaqada maalinlaha ah ee garoonka. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Markaan Faa'iso Jeyte, Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatada ka taagan garoonka oo sababtay in shaqadii ay maanta istaagto sababo la xiriira culays soo wajahay shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa si gaar ah uga cabanayay mushaar la-aan iyo sidoo kale shaqo ka joojin. Faa'iso Jeyte ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay guud ahaan uga hadashay xaaladda adag ee Muqdisho, iyada oo jeedisay dhaleeceyn xooggan oo ku aadan dowladda iyo sidoo kale shacabka. Xildhibaanada oo kashiftay xog ku aadan arrinta garoonka ayaa sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha qaar laga saaray shaqadoodii laguna bedelay kuwo kale oo aan khibrad lahayn, sida ay hadalka u dhigtay. Dhibaatada garoonku ma aha mid maanta bilaabatay, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer shaqaynayay, tababar fiicanna haystay, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray dharkii shaqaalihii diyaaradaha hagayay, taasoo ay ka dhalatay xitaa shil diyaaradeed oo aan khasaaro badan geysan. Sidoo kale waxay sii raacisay hadalkeeda: haddaba xaggee dhibku ka haystaa magaaladan dulqaadka badan iyo shacabkan Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel? Sidaas ayay ku tiri qoraalkeeda xildhibaanad Faa'iso Jeyte. Aad buu u dheeraa, xaalado kala duwanna way ka hadlaysay, laakiin qaybta garoonka ayaa haddana taabanaysa oo aanu soo qaadanay. Nala wadaag aragtidaada, daawade, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waan ku mahadnaqayaa mar walba iyo la jooggaagana waa ku mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Markaana ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare oo uu hogaaminayo oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku hooday waddanka Algeria. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray caasimadda Algeria, halkaas oo uu ku tegey martiqaad rasmi ah oo uu u soo diray dhiggiisa dalkaas, Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun. Madaxweyne Xasan Ayaa inta uu ku sugan yahay Algeria waxa uu kulan gaara la qaadanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Algeria. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladdiisa si ay uga wada hadlaan iskaashiga amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo xiriirka diblomaasiyadda ee labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Algeria soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen wafdiga dowladda, isagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay in la kobciyo iskaashiga labageesoodka ah ee labada wadan. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo horaantii sanadkii hore 2024 dib loo furay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas. Sidoo kale bishii Abriil isla sanadkan waxaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jaago. Madaxweyne Xasan ayaa sidan oo kale maalmo ka hor u booqday dalka Masar, halkaas oo uu kula soo kulmay dhiggiisa Cabdulfataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal iyo arrimo quseeya gobolka. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Xasan Sheekh uu isku wado qaar ka mid a dalalka Carabta ee ku yaala aragtida duwan, waa ee ku kala aragtida duwan siyaasadda iyo sidoo kale sida ay wax uga socdaan Geeska Afrika iyo caalamka. Si ay u aragta daawada aragtida la wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray. Markaana ila daawo maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale meesha jooga, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handling-ka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airboortka ku gaara ma aha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan. Haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan, insha Allahu tacaala, hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay-adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogaadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinima ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay, insha Allahu tacaala, xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabay inaan idila wadaagno, hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamay u socoto. Aad baad umahadsantihin.